Marka waxaan leenahay dee khamriga kuwa la qabsaday in yar ka cabaada kuma sakhraamaan. Nin kastoo jaadka cunaa adduunkood walow ka soo dejiyana ha noqde, inankiisa 7 jirka amba 8 jirka odhan maayo maanta ha igu qadeeyo bariiska ku cunaa sida saladka. Qaar baa ku dooda, waxay dhahdaan jaadku waa salad kale koraya, maxaad ku xarimaysaa buu ka odhanaya. Aya Sheekh Cabdirashiid oo agaasime kuma dhacaya dee. Xaaskiisa hadday tidhahdo ma ninkan soo dejiye maanta si aniga mijnana cunayo mirqaamaye, ila yadweyne mirqaatama u baahan tahay. Mirqaanku ma raggu mirqaanka raggu ku gaariga muxuu yahay? Mar haddaanad ooridaada u qowraynin, ilmahaaga inantaada dhashay aad u qowraynin, waxa weeye oo walaasha aanaad u qowraynin, dee Ilaahay subxana wataala ka cabso. War yaad sikhraamine, geed geed cun bay kornaya saad ula qabsato. Oo markaa bulshadeenu ay gaar ahaan kii aan waxhaysana uu waxbarasho u helo, kii waxa haysana waxbarasho helo ayay hayd tii. Laakiin maanta lama hayo oo maanta way nagu yar tahay, waa naadir nin taajir odhanaya anaa kafaalo qaaday dadkii qur-aanka ummadda u dhigayay, yaan dadka waxba la weydiinin. Way yar tahay. Dowladdeena lafteenu weli qorshe ma yeelan, iyadoo qorshe la yeesho, qorshaha lagu darsado sida macallimiinta iskuulkaba dee waxa weeye iskuulka in ubadka wax noogu dhigay loo kafaalo qaaday.
Loo siiyo.
Marka inay xaaja keysata mooyaane asalku aanu banaanayn qur-aanka wax lagu qaato.
Marka arrintan iminka jirta waa arrin aan banaanayn
Waa arrin aan banaanayn oo waxa weye haddaan kusoo noqdo, aniga waxaan indhahayga ku arkay laba nin oo qura ah oo middo masaajid tukan jiray, mid masaajid anu aan hayn jiray uu ka ahaa Rabadaanida tukan jiray. Rabadaan markii soo dhawaataa la baraarujiyaa ragga quraada ee dee dadka tukanaya, ummadda tukanaya lasii baraarujiyaa dee oo la yidhahdo diyaargalowda waatan Rabadaan haysee.
Si ay usii qur-aankii
Qur-aankiina usii diyaargalowda dee kugu talagalna dee kugu sii yeesho. Oo dee talagalna waxa weeyaan dee waad usii yeelato. Deedna waan sii ballaminay, awalna wuuna tujinay, saddex Rabadaan buuna tukiyeyba. Waan sii ballaminay, waxaan ku uri bil Rabadaan baa dhow, marxaba, diyaar baan ahay. Markay maalmo ka harsan yihiin, waxay ka harsan yihiin baan baraarujinay. Markay dhowr maalmood malaa maalin iyo saddex waxay ka harsantay mooyaane, umuna yidhi war waad iga tegey oo maxaa dhacay? Masaajid heblaa la iga yeedhay. Anaa ku irday walaal, ma masaajid uga tegeysaa? Ila masaajid intaas tala tukinaysay, ma masaajid uga tegeysaa? Dee waxaa sii jira wax ka badan baa laysiinaya buu yidhi. Ya miyaad qasbi karaysa? Dee fadal baan ku odhanana, Ilahi baa subxaana watacaala waan helaynay.
Qof kale loo keeni.
Qof kale noo keenayo deelkii. Waxaa kaloo isna jiray masaajid halka Xarawl ku yaala, xabadda magacaabi maaye, ayaa ninbaas tukan jiray.
Waa Rabadaanta.
Rabadaan tukan jiray. Bishii Rabadaan markay gaadhay ay 1 tahay mise 2 tahay, 1 wuu habeenkooduu tukiyeyba, wuu tukiyey. Habeen labaadkii malaha iyo waxan baa lala soo hadlo, la yidhi war dee aanu ku haynaa, annaga ku haynaa intaane we waxa la arko masaajid kala soo tukanayaba yaab. Marka waxa weeye way jirtaa, waa daahiro jirta.
Markaa Sheekh Cabdillah, dadkan dee muxuu ahaa culimadeena qur-aanka aadka u xafidsan baayacaya waayo lacagta kolba odhanaya annaga inta ku hayna kaalay, dadkii masaajidada mas-uulka ka ahaaba?
Dee Waa ku masaajid mas-uulkaa weeye.
Mise imaamyadiiba ya?
Waa ku masaajid mas-uulkaa
Waay.
ayaa codka macaan ugu eeganaya. Ma odhanaya masaajid ma joogtaa mise ma joogtid. Waxaa laga yaabaa inuu og yahay inuu masaajid joogaa dhici karta. Hadduuna ogeyna de waxa wey inuu ogaado masaajid miyaad joogtaa mise ma joogta. Hadduu waan joogaa idhahda, wuxuu idhahdaa fad iska joog idhaa de maaha inuu wax ka badan baan hayaa. Waxa weeye shay shareecada ku bannaan maaha. Waxa weeye waxaa la diidayba dee wax iibo Ilaahay noo balaaleeyey, noo xalaaleeyey in laisku dul iibsado oo laisku dul ayaacaaba la diidayba. Qof idiloo muslimo masaajidka imaamka ahaayo amba dee tukinayay inaad uga yeedhato khatarteeda leedahay. Marka taana waxa weye ha ka digtoonaadaan, aad iyo aad laskaga ilaaliyo, waa daahiro aad iyo aad u fool xun weeye.
Waay sheekh. Waay, gabagabadii maxaad inoogu soo gabagabayn lahayd, sheekh?
Gebagabadii waxaa inoogu soo gabagabay Cabdirashe, waa su-aal muhiim eh. Awalan, Ilaahay subxana wataala wuxuu na soo gaarsiiyey shahrul mubaarak, Ilahay na soo gaarsiiyey bishii barakaysaneeda Rabadaan baa Ilaahay na soo gaarsiiyey. Waa fursad dahabiya oo aad iyo aad u qaaliya oo qiimahayga qadarkeyga Rabbi uunu garan karo subxaana wa tacaala ninka fursadda Ilahay subxana wataala soo gaarsiiyey. Marka dhammaan waxaa nafteedii dhammaan qof kastoo muslina ku baraarujinayaa, gaar ahaan shacab weynaha Somaliland, waxaan ku baraarujinayaa inay Ilaahay kaga cabsadaan subxaana wa tacaala oo fursadda ay ka faa'iidaystaan. Shahru Ramadaan waa shahru lqur'aan weeye, waa bishii qur-aanka Ilaahay noo soo dejiyey, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qur-aanka lagu soo dejiyey. Sidaa awgeed waa bil weyn oo cadiima oo Ilaahay bilaha kale ka doortay, oo waxa weeye 12-ka bilood ee sanadka waa bisha ugu fadli badan Ilahay subxana wa taala ka doortay ee Ilaahay ka fadilay bilaha kale o dhan.
Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in agteena inala weynaato oo qiimaha iyo qadarka Ilaahay siiyey aan u garanno, oon Ilahay kaga cabsano bisha Ramadaan soomkeega, oon markaasi soomkeeguna dee waa rukn min arkaan alislaam weeye, waa tiir ka mida tiirasha islaamka. Ilaah baa subxaana wa taala qur-aanka inagu faray, nabigeena subana calayhi salaatu baa sunnada inagu faray. Ilaah baa yihi: "Faman shahida minkum shahra falyasumhu." Ilah wuxuu ninkii bisha barakaysanee Ramadaan aan gaadhsiiyow soom buu Ilahay yidhi. Waa waajib calaa kulli muslimin wa muslima, qof kastoo muslima, rag iyo dumarkuu doona ahaado, oo maxaan ku dhahdaa baaliq oo qaangaadhay oo caaqila oo waxa weeye cudurdaar aan lahayn, cudurdaar markaa uu ku afuro aan lahayn, oo muqiimoo dalkiisii jooga, waxa weye ku waajiba weeye. Marka waa in la ilaaliyo oo soomka markaa rug tiirka islaamka weyn ee tiirarka islaamka ka mida waa in la ilaaliyo oo aada iyo aada loo ilaaliyo, oo qof kastoo muslinihi uu barto axkaamta soomka uu leeyahay. Axkaamta soomka maanta in la barta waa fardu cayn weeye. Qof kastoo soom ku waajibay axkaamtii soomka inuu aqoon u yeeshaa waa fardu cayn calaa kulli muslim. Waa inuu qof kastoo muslim aqoon u yeesho, uu rabbigii ku caabudo calaa bayina, oona qofka muslimkii noqonin qof imacaa, yani waxa weye dameer dhaan raacday, dadku iska raacinaya, oo ninkii 20 jir ama 30 jir, 40 jira oo soomaya oon haddana garanayna axkaamtii soomku, de waa nagu ceeb. Nin 20 sano, 30 sano soo islaam ahaayo, dee islaamnimo lagu dhalayo, islaamnimo ku dhashay, inuu axkaamtii soomku garan waayana waa nagu ceeb weeye asalba. Marka waxaan baraarujinaynaa axkaamta soomka in la barto oo aqoon loo yeesho. Oo Waxaa kaloo baraarujinayaa, gaar ahaan ku baraarujinaynaa walaalaha muslimiinta, dadkii balwadda lahaa, waa fursad u timiday weeye, waa fursad usoo hoyatay weeye.
Hagaag.
Waayo dee maalin oo dhan way ka afxidhan yihin balwaddii. Kii jaad cunayay jaadkii waa ka afxidhan yahay, hadduu sigaar cabayay sigaarkii waa ka afxidhan yahay. Dhammaan balwadihii oo dhan waa laga afxidhan yahay Ramadaan. Oo dee siyaamku waxa wey, soomku waa junna, waa gaashaano, gaashaan buu inoo yahay. Marka sidaa imiga uga afxidhan yahay inuu uga afxidhnaado caawana wixii aan Ilaah u banaynin. Oo dee jaadkii, geedkan jaad la yidhi waa geed horta geedaha baxa ka mid oo Ilaahay beero, dee Ilaahay beeray. Geedaha Ilaahay beerayna waxay u qaybsamaan waa noocyo. Marka lasoo ururiyo laba nooc: wax waxtar inoole, dhibna aan inoo lahayn. Kaasiga waa lainoo baneeye, waa lainoo xalaaleeyey, oo aslu ashyaa ibaaxa. Dee oo ashyaada waxa asalo ibaaxa, waxaan dhib lahaynan, darar iyo dhibaato lahayn, iyo wax inaga xaaraano oo ah wixii darar iyo dhib leh. Ima tusaale ahaan xashiishadu waa geed baxade, nina ku doodi kari maayo dee Ilah baa beeray, waa geed Ilahay beeray, ku doodi kari maayo. Geed kasta oo darar leh, sida xashishadu xaaraamtu misna xaaraan noqonaya. Ima jaadkoo kale dee waxa caalamka maanta Ilahay teknolojiyadda addoommada u furay, bini aadamka u furay, waxaa lagu ogaaday markii laga qaaday dheecaankii ee laab la geliyey dee inuu daraag yahay. Marka maanta wadaadii warala ku doodi karaa mama jiraba. Wadaadkii warala ku doodi waxaan leenahay dee aqoonta iyo tajribada la sameeyey ee cilmiga ku dhisan dee buri, oo intaad laab geliso waxaad tidhahdaa anaa ogaadayo waa been, waan waxa weyan markaa waan kuu qiri dee, waayo nin odhan kara dee ma jiro. Waa ta kale, nin kastoo jaadka cuna adduunkood walow ka soo dejiyana ha noqde, inankiisa 7 jirka ama 8 jirka odhan maayo maanta ha igu qadeeyo bariiska ku cunaa sida saladka. Qaar baa ku dooda, waxay dhahdaan jaadku waa salad kale kodhaya, maxaad ku xarimaysaa buu kodhanaya. Waxaan ku xarimaya, waxaan ku diidaynaa, ku xarimaynaa hadduu si saladka yahay dee 7 jirka saladka waa la siiyaa, ilaa iyo ka weyn waa la siiyaa. Oo dhakhaatiirtu nin kastoo dhiigu ka yaraada waxa la yidhahdaa salad siiya ba la yidhahdaa. Adna subaxa mijingee ama kiilo gee adiga soo deji iibinayabe, kiilo xaafadaadu gee baan leenahay, dee yarii weyn lagu cune ku dhacayaa. Sheekh Cabdirashiid oo agaasime kuma dhacaya dee. Xaaskiisa hadday tiraahdo ninka soo dejiye maanta si aniga mijinana cunayo mirqaamaye, leebeni mirqaanto u baahan tahay. Mirqaanku ma raggu, mirqaanka raggu ku gaari muxuu yahay? Waxa wey cuntada waa laga sameeyey rag iyo dumar, ilaah naga samey. Ninka yidhahday jaadku raggana waa xalaal, dumarkana waa ka xaaraan yidhaahdaa, dee waa qof ilaah ku been abuurtay, sharciga ku been abuurtay. Marka waxaynu leenahay mar haddaanad ooridaada u qooreynin, ilmahaaga inantaada dhashay aad u qooreynin, waxa weeye oo walaasha aanad u quureynin, dee Ilaahay subxana wataala ka cabso. Oo waxa leenahay kasoo dejiyana Ilahay ummadda kaga cabso, oo wax dhaamo oo ganacsiyo Ilaahay xalaala Ilaahay badiyey kaa u beer baan leenahay. Kuwa cunan waxaa leenahay war Ilahay kaga cabsada, waxa aydaan ubadkiina iyo ooriina u quureynin hasku adkaynina. Warka waxaa kaloo u baraarujinayaa, su-aal bay yidhahdaan jaadku nama sikhraamiyo yidhahdaan dadka qaar ku doodaan, waxay yidhahdaan dee jaadku nama sikhraamiyo. Doctor Gabosa ka jawaabay, wuxuu yidhi Mijinta jaadka haddii la tuujiye buu yidhi, sufrinta lagu tuujiye buu yidhi, qofku marka bado oo sakhraamayaa buu yidhi. Saa awgeed haddii talabaad ilmo 7 jira mijinta jaadka ima cun la yidhaahdo, ama aniga wadaadkeen cunin, haddaan ima kilo jaada cun waan sakhraamaya, shay kuma jirto. Saa awgeed dadka baranaya waxay ku yidhahdaan kuwa baraya, waar geedgeed cun bay koranayaan. Kuwa bartay ee la qabsaday waxay ku oranayaan, waar geedgeed cun, waad waalansaa ku oranayaan. Way kuu sheegayaan, way kuu digayaan, waxay ku oranayaan, waryaad sakhraamine, geedgeed cun bay ku oranayaan saad ula qabsato. Marka ma nin la qabsaday mise nimaan la qabsan? Ninkaan la qabsado ku sakhraamaya. Marka waxaan leenahay dee khamriga kuwa la qabsaday in yar ka cabaada kuma sakhraamaan. Shayga waxaa la yidhi qaacido guud, kul muskir xaaraam. Horta shay kastoo wax xaaraam, wax sakhraamiya, maskaxda wax ka bedelaa, waa muxaram intiisa badan. Hadday wax kaa bedelaysa, hadday fiirsad, haddii tusaa kiilo markaad cunto ama 2 kiilo cunto wax kaa bedelayo, mijintiisuna waa kaa qoriguna kaa xaaraam noqonaya. Oo waxa wixiisa badan waxaa la yidhi uu dadka wax sakhraamiyo, maskaxda wax ka bedelo, intiisa yarna waa xaaraan. Marka taana waxaa leenahay bulshada ka fogaato.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa waa Sheekh Cabdilaahi Xasan Maxamed oo ka mid ah culimada Somaliland, isla markaana aynu dhowr su-aalood aynu hordhignay, aynu weydiinaynay, kuna saabsanaa bayaana ay soo saaray dowladda Sacuudigu iyo weliba arrimo kale oo dhacdooyin kale oo ka taagan, isla markaana imaada waqtiyada bisha barakeysan ee Ramadaan aynu galno. Sheekh Cabdilaahi, aad iyo aad baad umahadsan tahay.